Kooxda Al-Shabaab oo gudaha u gala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dagaal culus oo ka soconaya gudaha degmada Maxaas. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Maxaas ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa, daawadayaal, balse daawadaad ku cusubtaha boggeena Somali Daily News, nagu soo biir, follow dheh, ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaray gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in goordhow Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta degmada Maxaasi ee gobolkaasi kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay halkaasi. Dagaalka oo xoogan ah ayaa ka dhacay bannaanka hore ee degmada Maxaas, gaar ahaan xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ka kala tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle, wuxuuna kadib kusii fiday qeybaha kale ee degmada Maxaas. Ilwareedyo ayaa inoo sheegay in xubnihii ugu badnaa Al-Shabaab ay xoogga saareen degmada Maxaas, waxaana intuu socday dagaalka la maqlayay qaraxyo culus oo ismiidaamin ah oo ka dhacay duleedka degmada Maxaas. Weerarkii iyo dagaal xigay kadib ayaa waxaa lasoo wariyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen gudaha degmada Maxaas, waxaana sidaas kula wareegay kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo qoraal soo saartay ayaa baraha bulshada ku baahisay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, balse ma jiro ilaa hadda wax war oo ka soo baxay dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya, hoggaanka ciidanka deegaanka ee Macawisley. Sidoo kale waxaa dagaalka maanta ka dhashay khasaare culus, iyadoo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda ee degmada Cadaado, kaasoo qeyb ka ahaa dagaalka. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka si looga hortago weerarka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa hor ul wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ugu dambeeyey degmada Moqokori oo ilaa haatan ay kooxda gacanta ku haysato. Si kastaba, la wareegidda degmada Maxaas oo 13 sano ahayd saldhig muhiim u ah oo laga hago dagaalka ayaa muujinaysa guuldarooyin kale oo soo gaaray ciidamada isbahaysiga, maadaama ay ahayd degmo lagu hogaamiyo abaabulka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Weli saraakiisha ciidanka Macawisley dhankooda kama aysan hadlin khasaaraha rasmiga ah iyo warka ka soo baxa Al-Shabaab ee ku aadan la wareegitaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxda Hirshabeelle ayaa hore u sheegay in ay sii xoojin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana xusid mudan Al-Shabaab hadda ay degmooyin muhiima oo ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay muddooyinku u dambeeyey la wareegayeen.